الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على زين الوجود سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allah waxaanu soo gudbi doonaa dood dhex martay Sheekh Axmed bin Idriis oo aan taariikhdiisa hore usoo sheekeynay iyo raggii wahaabiyada ahaa qeyb ka mid ah. Sida la ogyahay ama iska caadiga ah, markasta dadka ahlu xaqa ah dadka ahlu baatilka ah dood iyo khilaaf ayaa u dhexeeya weeyaan. Nebiyadii ayaa dad la doodi jireen gaalo ah, sida Ilaahayba Qur-aanka qisooyin badan oo ku sheegay. Waxaa ka mid ah qisada Nebi Ibraahim iyo Nabruud doodii dhex martay oo Ilaahay Suuratulbaqara uga sheekeeyey. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahim fii rabbihi an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahimu rabbiya aladii yuxyi wayumiit qaala ana uxyi wa umiit. Ayaddaas ayuu Ilaahay ugu sheekeynahayaa. Oo Namruud ayaa wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim: "Man rabbuka?" Rabbigaada waa kuma? Markaasuu Nebi Ibraahim ugu jawaabay: "Rabbiya aladii yuxyi wayumiit." Rabbigayga waxaa weeye waa midka wax dilo waxna nooleeyo. Qaala ana uxyi wa umiit, uu yidhi Namruud. Aniga waxbaa dilaa, yidhi, waxna waa nooleeyaa. Marka rabbinimo ayuu sheegtay, inuu haddana wax dili karo waxna nooley karo ayuu sheegtay weeyaan. Nebi Ibraahim kabacdi wuxuu ku yidhi: "Fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib." Ilaahay qoraxda wuxuu kasoo baxshaa bari ama qorax kasoo bax ee adiga galbeed bal qoraxda kasoo bixi, buu yidhi. Markaas buhita aladii kafar, markaas ayuu wareeray weye kii gaaloobay oo Namruud ahay, wuxuu sheegay oo qaan waaye. Saas ayaa looga dood badshay marka oo loo aftiray weeyaan, doodii looga raayay. Marka ahlubaadilka iyo ahluxaqa markasta ayay doodaan weeyaan. Guusha iyo qalabadana waxaa markasta leh dadka ahluxaqa ah. Marka doodan waxay ka dhacday magaalo la yihahdo Casiir ee dhacda Sacuudiga, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Bisha lixaad ee taariikhda Islaamka, Jumaadu Thaaniya, ayaa dhacda weeyaan 1245 markay taariikhda hijriga mareysa. Waa muddo laga joogo 192 sano ka hor. Waqti dhow maaha. Marka waa guda galaynaa insha Allah. Ugu horeyntii, Sayid Axmed bin Idriis waxa uu ahaa diinta Islaamka shakhsi aqoon dheer u leh. Culimmadii la kulantayna waxay u qireen cilmi bad ah iyo Alla kacabsi iyo fadli. Sheikhu wuxuu u socdaalay dhulal badan sida dhulka barakeysan ee xaramka, magaalada Zabiid oo Yemen ah iyo Sabya oo cariga Xijaas ah ama dhulka hadda Sacuudiga lagu magacaabo. Magaalada dooda ka dhacday ee Casiir ninkii ka talinayay ayaa waxaa loo gudbiyey dacwo ka dhan ah Sayid Axmed bin Idriis iyo xertiisa oo ah in ay sameeyaan wax diinta Islaamka lid ku ah, sida in sheekhu Qur-aanka ku fasiro wax aan Carabiga waafaqsaneen, xertu in sheekha u weyneeyaan sida Ilaah oo kale, iyo in sheekhu aaminsan yahay caqiido gaalnimo iyo wixii lamid ah. Waxaana doodaas amiirka magaaladaas u gudbiyey Cabdullaahi bin Suruur ninka lagu magacaabo oo ah nin wahaabi ah, kana mid ah ragga farakutiriska ah oo sheekha kasoo horjeedaan, aqoon dheerna aan diinta Islaamka u lahayn. Amiirkii wuxuu u diray warqadii dacwadda sheekh caalim ahaa oo lagu magacaabo Ibraahim binu Axmed, kana mid ahaa culimmada cilmiga ku xididaystay oo aqoonta dheer diinta u leh. Sheekhaas ayaa amiirkii kula taliyey inuu warqadaas jeexjeexo oona canaanto qofkii soo qoray, kana mamnuuco inuu ka hadlo arrimo uuna gaarin fahamkiisu. Laakiin nasiib darro, amiirkii talada fiican ee sheekha wuu ku gacan seeray, isaga oo awalba u janjeeray dhanka fikirka wahaabiyada oo ah In jaahilku caalimka isku taago, dadka muslimiinta ahna wax aan jirin lagu nabo oo meel cidla ah laga qadfo. Waxaana la wanaagsanaaday ra'yigii raggii asaga ku caqiidada ahaa. Ragga u diyaarka ah doodda waxay kala ahaayeen Naasir Alkabi, Cabdullaahi binu Suruur iyo Cabbaas binu Muxamed al-Rafidi. Waxaana ugu cadcaddaa Naasir Alkabi. Waxaa kaloo la socday raggaas saddexda ah rag taageerayaashooda ah. Rag badan oo culummo ah ayaa meesha doodda ka soo qayb galeen. Amiirkiina waa imaaday. Waxaa daah furay doodda qoraagii amiirka Yaxye oo meesha ka akhriyay warqaddii waxyaabaha beenta ah oo sheekha lagu dacaayadeynayay ku qornaayeen. Amiirkii ayaana ku dhahay Sheekh Axmed bin Idriis iyo culimmadii kale, maxaa ka leedihiin arrimahan laydinku sheegay? Waxaa ka jawaabay arrintaas Sheekh Sayid Cali la oran jiray oo yidhi, Sayid Axmed arrimahan kama soo fulin. Waxaa ka hor imaaday Naasir Alkabi oo yidhi, ha dhihin Sayid Axmed, maxaa yeelay Ilaah ayaa ah Sayid. Dheh Shariif Axmed ama Axmed bin Idriis. Sheekh Cali ayaa ugu jawaabay in Sayid la oran karo qofkii wanaagsan oo diinta ku toosan, sida Nabiga sallallahu calayhi wasallam u yidhi wiilkii gabadhiisa Faadumo Zahro ee dhashay oo ahaa Xasan binu Cali binu Abi Taalib, inna bnii haada sayidun, wiilkaygan waa sayid. Sidoo kale Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku dhahay Ansaar markuu Sacad binu Mucaad soo qaabilay, u istaaga sayidkiina, quumuu lisayidikum. Ereyga sayid ama mudane wuxuu ku imaaday shareecada, wax dhib ahna kuma sugno. Sidaas ayaa ninkii bidciga ahaa loogu jawaabay oo lagu aftiray loogana dood badshay. Amiirkii ayaa dhahay, ujeedkeennu sidaas ma ahan Sheekh Caliyow, ee ujeedkeennu waa in aad ka hadasho arrimaha sheekha lagu eedeeyey. Sheekh Cali ayaa yidhi, Sayid Axmed bin Idriis waan garanayaa, wuxuu ka mid yahay culummada kuwa ugu waaweyn, qof kala mid ahna dhanka cilmiga daafaha waddamada Islaamka kuma ogin. Qofkii lala simane asaga ayaa ka sara marayo oo ka sarreynayo. Culummada waaweyn oo aan ku dayanno ayaana u qiray cilmi dhammaystiran iyo in cilmi dhammaystiran inuu Ilaahay siiyey. Waxayna u raariciyeen madaxyadooda oo way u hoggaansameen. Naasir Alkabi oo ilmaha dugsiyada Qur'aanka dhigto camal ah. Marka culummadaas sheekha u qirtay cilmiga iyo fadliga loo eego, siduu sheekha wax uga sheegi karaa ama isugu dayi karaa inuu la doodo? Siduuna u inkiri karaa Sayid Axmed oo munkar ugu nisbeyn karaa? Ma habboono amiir in aad arrintan ku taageerto. Amiirkii markuu maqlay arrintaas ayuu milicsaday sheekh la oran jiray Sayid Yaxya binu Muxsin, wuxuuna ku yidhi, bal hadal adiga iyo culummada kale, qof kasta wuu hadlayaa, aragtidiisa wuu dhiibanayaa. Arrintan waa diin, diintune ma lahan wax is-dagaalid ah oo si cad ayaa loo kala baxayaa. Wuxuu dhahay Sayid Yaxya, Sayid Axmed bin Idriis waa sida uu ku tilmaamay Sheekh Cali, waxaana u dheer arrintaas in uuba la mid yahay sida Ahlu Beytka raggii ugu horreeyay sida Sayid Jacfar as-Saadiq iyo Sayid Baaqir. Adinka ayaana magaaladiina ku soo dhoweeyey sheekha, haddana sidaas ayaa ula dhaqmaysaan. Haddii aadnan doonayn inuu joogo magaaladiina aad u talisaan, wuu idinkaga tagayaa ee nooga tag dhaha. Annaga oo kale ama raggan adiga kuu khidmeeya oo ku adeecsan in ay dood ku furaan oo ay isku dayaan inay la doodaan waa arrin aan habboonayn oo aan macquul ahayn. Sidoo kale waxaa hadlay Sheekh Cabdullaahi As-Sabiici la dhihi jiray oo dhahay, anigu waxaan raacsanahay Raggan culummada ah oo iga horreeyay. Aniga ayaana la doodayo raggan Sheekh Axmed binu Idriis inay la doodaan rabaan, waxaana kala doodayaa mas'alooyin ku saabsan dahaarada iyo waqtiyada salaada. Hadday si sax ah uga jawaabaan, waxaan u garanayaa inay yihiin rag cilmi leh, ereyga caalim iyo faqiihne lagu tilmaami karo. Haddii ay awoodi waayaan inay ila doodaan, waxaan yaqiinsanayaa in aynan awoodi doonin inay Sheekh Axmed la doodaan oo ka ah bad aan gureyn dhanka cilmiga. Hadalka sheekhaas ayaa raggii dhan isku raaceen oo ay hadal toosan u arkeen. Hadalka sheekhaas oo raggii doodda rabeen si kale ugu fasireen amiirkii, iyo amiirkii oo sida loogu fasiray u qaatay oo dood ka keenay iyo jawaab laga siiyey kadib amiirkii wuxuu go'aamiyey in doodda toos loo furo. Furitaankii doodda. Markii la gaaray waqtigii kulanka, amiirkii wuxuu soo xushay rag taageeradiisa ah si ay u soo xaadiraan goobta doodda, dhinacyadana ka fariistaan Naasir Alkabi, ileen waa nin aan cilmi lahayn oo dad u sacbiya ama dhiirigeliya u baahane. Markii ay gaareen meeshii doodda, waxaa joogay Sheekh Axmed bin Idriis oo sariir ku fadhiyey. Sheekha ayay salaameen. Naasir Alkabi wuxuu fadhiistay meesha hore. Markii goobta doodda lasoo buuxsamay ayuu riiraxyooday, wuxuuna bilaabay khudbo wacdi ah. Sida Wahaabiyada caadada u ah, wuxuu ku bilaabay ammaanidda dacwaddii Ina Cabdiwahaab. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in dadka muslimiinta ah jaahilnimo ku sugnaayeen, xaaraanta xalaalsan jireen, sanamyadana caabudi jireen, gaalnimadaasna Ina Cabdiwahaab ka saaray. Sheekh Axmed bin Idriis ayaa ku jawaabay: Ilaah ayaa dadka u soo saaray Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaga oo jaahilnimo ku sugan. Markaas ayuu ka badbaadiyey gaalnimo iyo jaahilnimo. Fariintii rasuulnimada loogu soo dhiibay ayuuna gaarsiiyey. Shareecada Islaamka ayuuna jideeyey ama dadka ku hanuuniyey. Alkabi ayaa dhahay: Gaalnimada weyn ayaa kala gaartay meel kasta. Dadkii bari iyo galbeed ku sugnaa dhammaantood diinta Islaamka ayay ka baxeen oo ka ridoobeen. Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab hadduuna diinta Islaamka soo cusboonaysiin lahayn, gaalnimada mugdiyaasheeda ayay dadka ku sugnaan lahaayeen. Sheekh Axmed bin Idriis ayaa hadalkaas sidan uga jawaabay: Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu wasalam caleyhi oo dhammaantood lagu wada xukumo gaalnimo iyo baadil iyo baadi, taas waxaa ka hor imaanayo diinta Islaamka adiladeeda iyo axaadiisteeda go-an oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay in ummaddiisu tahay ahlu jannaha niskood, ayada oo intaas oo ummado ah adduunka soo mareen, tiradoodana Ilaah bis og yahay. Adiguna waxaad leedahay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu wasalam caleyhi oo dhan waa ridowday. Warniyahow, hadalkaada shareecada ku miisaan, ha iska hadline si aad qaladka u garato oo aad isaga ilaaliso. Kadib Naasir ayaa dhahay: Adiga Sheekh Axmedow waxaa aaminsan tahay caqiidadii Ibnu Carabi. Ibnu Carabi oo qabay ama aaminsanaa, waa sida hadalka uu dhigaye, ifkan waxaa ku sugan waa Ilaah uun bis. Eeyuhu waa Ilaah, doofaaradu waa Ilaah, dadku waa Ilaah. Sheekh Axmed bin Idriis ayaa yidhi: Ibnu Carabiga aad caayeyso wuxuu geeriyooday 638 taariikhda hijriga. Adiga iyo Ibnu Carabi waxaa idiin dhexeyso wax ka badan 500 oo sano. Sidee ku ogaatay inuu hadalkaas yidhi, inuu caqiidadaas aaminsan yahay? Ma adigaa la kulmay oo warkaas ka soo wariyey? Sidee ugu been abuuranaysaa? Sidee xalaal kugu noqotay inaad gaalnimo ku tuurto? Annagu waxaan hubnaa inuu Ibnu Carabi muslim ahaan jiray, ee haddaadan la imaan wax hubaal ah kama baxayno oo kama wareegayno mowduucan. Naasir ayaa yidhi: Ibnu Carabi kutubtiisa ayay arrintaas ku qoran tahay ee maxaad u inkiraysaa? Sayid Axmed ayaa yidhi, yaa kuu sheegay inuu asiga ku qoray? Waxaa dhici karta in kutubta dad cadowgiisa ah ku qoreen arrintaas, ee in asigu hadalkan gacantiisa ku qoray yaa kuu sheegay? Haddii xataa hadalkaas aad kutubtiisa ku aragtay, waa inaad dhahdaa hadalkan waa gaalnimo, laakiin ma ahan inaad tiraa Ibnu Carabi waa gaal adiga oon hubsan inuu hadalkaa isagu yidhi. Ninkii bidciga ahaa ee Naasir ayaa yidhi, Sheekh Axmedow, dadka xertaada ah gacmaha iyo lugaha ayay kaa dhunkoodaan, aad ayayna kuugu quduucaan. Arrintaas Ilaah unbaa xaq u leh in laysku dulleeyo oo loo quduuco. Taasi waa gaalnimo cad inay dadkaadu ku caabudaan. Sayid Axmed ayaa yidhi, haddaad tahay nin sharciga aqoon u leh, dhegayso waxa aan ku leeyahay. Waxaa xadiis saxiix ah ku soo arooray wafdigii Cabdulqays markay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u yimaadeen inay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood dhunkoodeen. Ee ma Nabigay caabudeen dadkaas? Hadday cibaado tahay, dadka ahlullahayga ah oo ahlu khayrka ah in gacmaha iyo lugaha laga dhunkoodo ama laga shumiyo, ma Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa la caabudi jiray? Ileen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa gacmaha iyo lugaha laga dhunkooday. Waxaad kaloo og tahay kitaab dhan in laga qoray labada lugood iyo labada gacmood in laga dhunkoon karo dadka ahlu khayrka ah inay bannaan tahay. Axaadiis badan ayuu sheekha arrintaas u soo arooriyey. Barakaysigu waa gooni, cibaadaduna waa gooni, waxaana isaga kaa dhex yaacay barakaysiga iyo cibaadada. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay dadka ahlu cilmiga ah darajadooda kor ayuu u qaaday. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, laysa minaa man lam yacrif licaalimina xaqah. Annaga naga mid maahan qofka aan garan xaqa caalimka oo aan qadarin. Xaqa caalimkane waxaa ka mid ah in gacmihiisa la dhunkoodo. Caalimkana Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa intuba weyneeyeen. Marka in la weyneeyo shareecada Islaamka ayay ku soo aroortay. Waxaa kaloo sugnaaday in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, alculamaau warathatu alambiyaa, culummadu waxay dhaxleen ambiyada. Ninkii bidciga ahaa wuxuu yidhi, kolley annaga agteenna arrimahan oo kale gaalnimo ayaan u naqaan. Sayid Axmed ayaa yidhi, subxaana Allah, oo wafdigii Cabdulqays inay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhunkoodeen ayaan kuu keenaye, nimankaas ma gaaloobeen? Nebiguse sala Allahu calayhi wasalam ma wuxuu dadka amri jiray gaalnimo iyo shirki? War intaas oo adilo ah oo kitaabka iyo sunnada ah ayaan kuu sheegaye, ma markaas ayaad weli taagan tahay annaga shirki ayaan u naqaanaa? Tani waa baadi cad oo ku sugan tihiin nimankiina bidcada ah. Naasir ayaa intuu aad u carooday yidhi, gaalnimoo dhan waxay ku aruursan tahay duubkaadan iyo cimaamadaadan weyn ood wadato. Markaas ayuu Sheekh Axmed ku yidhi, gaalnimadu haddii ay tahay waxa aad adigu aaminsan tahay oo aad u taqaano oo ah qofkii madhabkaaga iyo caqiidadaada kugu khilaafo inuu gaal yahay, taas haddee tahay waxba nagama dhibayso, haddaad doonto gaalo noo aamin. Laakiin gaalnimada shareecada waxay u taqaano ah haddaad ula jeedo, annagu si hubaal iyo yaqiin rasmi ah waxaan u aaminsannahay in aan ku xidideysanay towxiidka. Adinkane nimankiina bidcada ah waxaad diin ka dhigateen kitaabka la yiraahdo al usuul oo aa qorateen, oo ah qoraallo yaryar oo culimmadiinu idiin qoreen, iyo kitaabka la yiraahdo al qawaacid. Markaas ayaa u malayseen in diinta dhan iyo usuushu Warqadahaas ku kooban tahay ama waxa kutubtaasu qorayso inay diin tahay. Naasir ayaa yidhi, adiga Sheekh Axmedow, Qur-aanka waxaad ku fasirtaa wax luuqadda Carabiga aysan ogoleen oo tafsiir Carabiyadu ogoleen ayaad isaga fasirtaa Qur-aanka. Ilaahayna wuxuu yidhi, innaa jacalnaahu qur'aanan Carabiya, Qur-aanka Carabi ayaan ka dhignay. Soo ma ahan taas bedelaad kitaabka Ilaahay aada bedelayso? Halkaas ayaan ku sameynaa insha Allah. Weli way sii socotaa doodii, qayb kale ayaan ka dhiganaa insha Allah, qayb ayaan ka dhiganaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.